Najaay toddoba toddoba. Bismillah, xaggee maraysa sheekadu? Haddana Nafiis aniga igu horeysa, idinku horey idinka waayey. Nafiisyo Faadimo Cabdillahi baa isku xigay. Yaa idinku horeeya? Soo sheega. Faadimay, adiga ayaa ugu horeeya?
Sugan eego.
Ani Nafiisa igu horeyso.
Waxa ugu horeysaa Nafiisaha, Faadimana ku xigta.
Haddaad caadi wax u aragtaan, soo maaha? Markii hore camidaan arkin. Hadda 17 soo maha? 17 waay, 17 hawaan dheh, 17. Kanajay toddoba toddoba. Hadda indhuhu idiin furmeen miyaa? Ya anna tiiriyay taabilow barbilow wataan dhammaan nolosha tee. Halka waxaan uga mahad celinayaa intaan sheekada aanan bilaabin Hani Forever iyo Maryam Queen, Muna Queen oo caawa membership dad badan u furay. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Hani Forever teamka wax badan bay u qabatay run ahaantii oo aanan anigu u qaban, xitaa subscribe-ka qayb weyn bay ka qaadatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Inantaa hal mar u duceeya Hani Forever. Dad badan ba waxaa jira tiimka aanan ogeyn oo iyaguna wax qabta, iyagana Allaha sharfo. Laakiin intaa ognahay, Hani Forever waa qofka ugu badan ee tiimka waxyaaba badan buu u qabataa. Allaha sharfe. Hani iyo love samurda ka dhiga. The queen Hani Forever in the building. Magac maskiin lagama aha. We love you, Hani. Samurda ka dhiga. We love you, Hani. Life like tana hore ka saara. Okay, miyaanan soo qaban Nafiisa awe? Okay, habeenba magacbadii soo qoraysaan, laakiin Naasir halkaa Naasirka waxaa ku bedeshaan Deeq ku bedela. Deeq waanu hayn horta, ma aqaan aniga sheekada anaa khalkhalayba. Faadima sheegi doonta, anigoo laftirkayga waa ku wareeray. Okay, Saamiiciisa waxay tiri aniga caawa lifeku waaba iga qalalaya, lagaga qalalinaya. Gadaal ka daawo adiga way xaggaaga, aniga xaggayga sokay waayo, lifeka xaggayga okay waayo. Jaarka adiga yaa kuuli la isticmaal marka hore internetka soo iyo lahaa markii hore telefoonkaaga royalo ugu dhufay si aad telefoonka usoo iibin baad waa ku dhuumanaysaa miyaa saamiyay ya? Okay guys, dee like tama saartaan aan bilaabe, like tama saartaan aan bilaabe. Only 80 qofaa saaray guys. Hal mar like saara aan bilaaba, please, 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 aan bilaaba. Hal mar like wada saara si reer Africana xilli hore u kala yaacaan. Ya waan saaray. Thank you, thank you inta saartay, Allah hadii sharfo. Intaan saarin mar la hadlayaa. Guys, like saara. Hadduu xaggayga yahay habeen dambe idinka hagaajinaya internetka. Hadduu xaggayga yahay habeen dambe soo kaleera insha Allah. Qolada light internetkana waxa waaye ama jaarkaa iga xaday, jaarka ila adeeg in jaarka ila adeegaya laga yaaba internetka inuu jaarku ay qaateen, I don't know. Okay, ama anaa jaarka wala isticmaalay miyaa? Okay, Faadima, soo dhow.
Waay.
Maxaa lagugu qabsaday, Foosiyay?
Ya.
Roode hore rooday nala soo hadalabaya haddaad sheeka hayso lagaa rasaynaa. Nambarkaygu fiidiyada horaad ka heli kartaa, waa helaysaa dad fiidiyada dib u raacay nambaraanteeda, nambarku halkaas u saaran yahay. Okay, inamari in let's go.
Waay. Cabdiqaadir, waxaan soo baraarugay gaarigii markuu dhacay. Anigu indhaha waxaan kala qaaday. Waxa isugu kay dambeysay gaarigu markuu sii dhacayay, dadku qaylinayeen, qaar barwaranayeen, qaar shahaadanayeen, islaamuhu bisinka hayeen.
Anigu qofku markuu wuxuu markay say u dhaceen uu arkayay iyo markuu hurdo ka kacana way kala duwan tahay. Hurdada waxaan ka kacay markaa anigu gaarigoo sii dhacaya oo gaarigoo taayirada dhulka la dhacaya, meel wuxuu marayay jeexjeexa oo uu taayirada igu horreysay markaan kacay.
Faadma, codkaaga gogo'aya. Faadma, Faadma, codkaaga gogo'aya.
Maaniga codkayga gogo'aya?
Hadda waa caadi. Hadda kusoo celi, maxaa tidhi?
Waxa iigu aniga markaan kacay indhaha kala qaaday, waxa iigu horreysay gaarigoo meel jeexjeexa marayo, taayirada dhulka la dhacayo, raq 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 ay leeyihiin. Waxa iigu dambeysay gaarigu markuu sii dhacayay, saa noo saydhay, dadka qaara shahaadanayeen, qaar ooyayeen, qaar barooranayeen.
Haya.
Ilmahaygii yaraa islaam baa dhabta ku haysay. Oo aniga waa tii laygu yidhi isyar kala bixi oo yara jiifso. Islaam baa markaa dhabta ku haysay, markaasan indhaha saa isugu qabtay.
Haya.
Cabdilqaadir, waxaan soo baraarugo indhaha soo kala qaaday anigoo qol jiifa.
Haya.
Qolku si waxaad moodaa station station inuu u yahay. Sibir baan jiifaayo, dhul baan caadi u aalaan, aan caw iyo furaash iyo waxba oolin.
Haya.
Wejiga balaas baa iigu dhajisan, halkan surka waxbaa iigu duuban, gacan waxbaa iigu duuban oo ilaa iyo gacanta jilibka ilaa halkaas way ii duuban tahay. Saas wax iigu duubay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haya.
Indhaha haddaan saa u kala qaaday, nin baa i dul fadhiya.
Haya.
Ninku waa nin madow ah. Waa nin madow ah oo waxa weeyaan manaan arkin dee, waddanka meelna ugamaan bixin. Qoomka aan jaarka nahayna weligay maan arag. Waa nin madow oo Afrikaan ah. Inagu ila Afrikaan ma nihin, Soomaali baan nahay, ma ogtahay? Waa nin madow oo Afrikaan ah.
Haya.
Sanku waa laba qol, haddaad kiraysato qol, midna qol baad ka dhigan kartaa jiifa, midna fadhi baad ka dhigan kartaa. Timuhu xumad bay ugu soo baxeenoo saasay u duuduuban yihiin.
Haya.
Madow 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 oo xoogu madow, feedho waaweyn oo aad u feedho waaweyn oo aad ka baqayso, is leedahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaa indhaha saa u kala qaaday oo aan saa u eegay timihiisa, wejigiisa, sankiisa, lugihiisa, feedhihiisa saa u eegay oo ila hadlo luqada aanan weligayba garanayn igula hadlay, niyadan dib u celiyey. Xagaad ka timi? Maxaa meeshan ku keenay? Indhahan isku qabtay. Waxaan dib ugu celiyey niyadeyda. Waxaan xasuustay markaan foolanayay ilmaha aan dhalay, laygu yiri jiifso, gaadhiguu sii dhacay, islaamaha qayladoodii, wixii baa dhigahay kusoo wada dhacay.
Haya.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir ow, waxaan is idhi, ow, waa kii gaadhigu dhacay, waad dhimatay, qofkan foosha xunna waa camalkaagii. Waa tii la yidhi markaa camalkaagu haddaad ehlu janno ahaydna nin qurux badan baa kuu imanaya camalkaagii, haddaad ehlu naar tahayna camalkaagii fool xuno, nin fool xun isku eg baa kuu imanaya. Waa camalkaagii baan tiri, waad dhimatay, qabrigii baad ku jirtaa, ninkanna waa camalkaagii.
Haya. Haya. Adkaata. Haya.
Deetana halkaa markay marayso oo aan saa u fadhiistay, saa usoo fadhiistay, buu ila hadlaya. Luqada aanan garanay buu igula hadlaya, ma garanayaba de waxaan uu igula hadlayo.
Haya.
Cabaar buu ila hadlay, uu ila hadlay, uu ila hadlay, uu iga baxay. Saasaan u eegayaa, waan argagaxsanaya, waxaan isleeyahay soo dhimatay, waa camalkaagii, waxaanaa soo dhaqanaysay, soo shaqaysanaysay, tolob goormaa lagu cadaabaya, albaabkii naarta laguu furayaa. Waxbaan ka fikiraya, saasaan u fiigsanahay. Qolkan ku jira baan arkaa, dhul baan jiifaa, xitaa maro yar, xitaa caw yar xitaa iima taalo. Meeshu waa meel iska weyn oo boor weyn, waa qol yar oo aad moodo sidii istood oo kale. Daaqad yar buu halkaasoo kale ku leeyahay. Albaabkii baa dusha laygaga xidhay, ninkii uu iska baxay.
Adkaata. Haya.
Ninkii hadduu iska baxay oo albaabkii dusha camalkayga uu baxay.
Camalkaaga u baxay. Saacadda laga bilaabo ninkaa camalkaaga u bixi ba. Camalkaaga u baxay.
Camalkaygii uu baxay.
Haye.
Camalkaygii hadduu baxay oo albaabkii dushaygaga sii xidhay, waxaan is leeyahay xoogay, maxaa laguu doonay talow, muxuu kuu doonay?
Haye.
Cabdiqaadir oo saadan u soo fadhiistay, madaxu way damqanayaa, gacmuhu way damqanayaan, luguhu way damqanayaan. Hooyo markaa dhashay baan ahay oo ilmaheedii yaraa aan warka hayanoo jirkeeda caanihii baa soo gala, xubnihii iyo xididadii, neerfihii, wixii oo dhan saas ila wada kacsan yihiin. Xaaladaydu ma sahlana.
Haye.
Deetana haddaan carabi de haddii igula hadlaya ma carabi baan aqaana, Soomaali luqad dhaafsiisan ma aqaaniye.
Haye.
Cabdilqaadirow, cabaar buu maqnaa ninkii. Meeshii baan joogay, waan fadhiyi kari waayey, waan jiifsaday. Dhinacaa uma jiifsan karo oo xididadii halbowlayaashii oo dhan ba ay kacsan, dhinacan kale uma jiifsan karayo. Dhabar unbaa saa ugu jiifaa. Haddaan fadhiisanayo aad baanu damqanayaa. Xaaladaydu dhaawacan gaadhiga iga soo gaadhay waxaa ka daran dhaawacaygan umushan nin waxa weeyaan ilmihii yaraana ka maqan yahay.
Haye.
Dumarkuunbaa fahmay halkaas.
Si fiican.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday cabaar markuu iga maqnaa oo meeshii madow noqotay oy sii madowdahay oo banaankaa hadalka maqlayo iyo buuq iyo qaylo, laakiin wax kale aanan maqlayn ayaa ay fii tahay oy madow tahay, dhulku madow yahay, baa albaabkii laygu soo furay, toosh baa laygu qabtay.
Haye.
Aniga niyaddaydu weli maxay haysataa? Ninkana waa camalkaagii, meeshana waa qabrigaagii, wixii kuugu xiga sug. Tooshkii muxuu ila noqday? Albaabkii naartoo lay furay.
Acuudu billah. Haye. Caawa Faduma naartay joogtaa miya? Haye.
Ha soo fadhiistay, wuu soo socday qofkii, wuu soo socday agtiisu saa u soo istaagay. Tooshkiibu markaa saa qolka gidaar ayuu saa ugu qabtay. Gidaarka marka indhaha lagaaga hayo waxba ma arkaysid oo dee iftiinkun baad arkaysaa indhaha lagaaga hayo, laakiin marka gidaar lagu qabto waxaad arkaysaa qofka tooshka wata iyo qolka oo dhan.
Haye.
Deetana Cabdiqaadir uu saasuu gacanta iisoo qabtay, waxaan keenuu ninkii yahay, gacantuu saa iisoo qabtay, uu soo kiciyey, waan soo kacay. Lug baan markaa aada uga dhutinayaayo aanan ka socon karayn. Wuu soo dhaqaajiyey, albaabkiibuu furay, gaari yar oo guriga meesha hortiisa yaalla ayuu daaqada intuu saa furay buu yiri fuul.
Haye. SA92 soo daawanoo kuwii soo dhaafo walaalo. Haye.
Waxaan fuulay gaadhigii baan fuulay. Gaadhigii markaan fuulay meel lay wada garan maayo, ninkani wuxuu yahay garan maayo, gaadhigan lay saaray garan maayo, luqadiisani waxaan igula hadlayo garan maayo. Gaadhigii baan fuulay. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Cabdiqaadirow, in badan baan soconay. Wuu iska socdaa isagu. Marba muraayadu saa iiga eegayaa, leerka guduhu uu noo shidan yahay, mar leerka gudaha uu baktiinayaa. Waan fadhiyi kari waayey, kursigii baan saa isaga jiibsaday. Xaggaad ii wadaa ma idhaahdo, xaggaan ku soconaa ma idhaahdo. Saan u sii soconay, u sii soconay, u sii soconay ayaa waxaan tagnay meel guri ah.
Haye guys, dadka hadda soo galay 16 baa idin dhaafay baarti 16 soo daawada. Ha ku dabaqine. Ku soco Raxmo Caydiida soo guulada soo daawada. Haye.
Muna kuwii soo dhawow xabiibti. Waxaan tagnay meel guriya ayuu gaadhigii ku xireeyey. Cabdiqaadir uu meeshii guriga ahayd markuu gaadhigii ku xireeyey, daaqadii buu iga furay. Waan jiifaa anigu, ma kici karayo, far ma qaadi karayo. Lugtaydii lug ahaan oo xaggii daaqadu furay ah ayuu saa ii soo jiiday, gacantuu isoo qabtay.
Haye.
Waan raacay, waxaanu galnay meel qol ah ayuu igeliyey. Qolka waxa taala sariir yar oo qori ah. Meel qolku waa qol iska maashaalaysan. Sariirtii baan markaan saa u galay iyadoon cidina i odhan fadhiiso, ilaa qofku caafimaadku ku istaagayo, qofku markuu lidan yahay buu meel istaagayo yiraahdaa meeshan waa maxay, xaggaadi keentay. Markuu saa ii geliyeyba qolkii yaraa saa ii geliyeyba, anigaaba sariirtii doonto dhinaca dhulka dhigay.
Haye. Ilmaha ma weydiinsi ilaa hadda.
Luqadiisaba maanaa garanaya, maxaan ilmo weydiin.
Haye.
Ninku camalkaygii ah, soonigan dhintay maaha, soonigan qabrigii ku jira maaha, soonigan tooshku igu qabanayo islama albaabkii naarta laguu furay.
Haye.
Isoo kaxeeyo qolkii yaraa markuu ii furay ee sariirtii kaa u arkay, sariirtii baan tago, sariirtii baan iskaga jiibsaday. Waan gam'ay. Gooray habeenku laba u kala badhnayd ilaa saddexdii habeenimo ahayd ayaan jiifi kari waayey. Waan kacay, waan soo baxay, waa albaabkii baan iska furay, banaankaanu soo baxay. Banaanku markaa jiifaa isagu. Waan kiciyey isagii, intaan u imi ninkii baan kiciyey. Markaan kiciyey baa waxaan ku idhi, waxaan rabaa waxaan cuno. Gacantan saa markaa afka ugu taagaya, luqad ile ma garanayo waxaan igula hadlaya. Saasuu ii eegay, uu kacay, kita halkan uu galay.
Walaa Aragsan aragsan runteeda waxay ku tiri tooshkii lagaba nuur bay ku tiri, ma jannada niyeysatid inaad joogtid. Teeda kale waxay gaarigan cadaabta lagu dhex wadaa muxuu ahaa? Ku soco.
Dee qofku qof gaadhi la dhacay idinkoo madaxa dhulka ku dhuftay ayaad idinku leedihiin waa maxay jannaha doonti? Gaadhi baa madaxa dhulka noogu dhuftay.
Haya. Haya.
Deetana gaadhi ka dhacday dad maqli jirtay waa tan caawo. Waxaan sameeyo indhahaasun ka daawo, gaari ma ka dhacday hay odhan. Wax kasta markaan sameeyo waxaad tirahdaa waa runtaa odayga gaari ka dhacay.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo cunto isii baan ku idhi ninkii afkan gacanta saa ku idhi cunto isii. Kija halkan uu galayo caysh ama jabaati ayuu iiga soo qaaday.
Haya.
Jabaatigii markuu iiga soo qaaday, jabaatigii buu ii keenay, jabaatigii baan soo qaatay, saa u markaas leeyahay saa u goostay aan afka saa u gashaday, ilkahaba bar baa imaqan, gowsaha iyo ilkahanba bar baa imaqan, warna uma hayo.
Yaa.
Ilkahaba bar baa imaqan. Jabaatigiin saa u goostay, afka saa u gashadan isiri calaliso, qaqaqaqaqac saasaan u eegay, mise gododbayba gashayba. Markaasaan afkaygii gacanta saa u mariyey, mise ilkahaba bar baa imaqan, gowsaha qaar baa imaqan, ilkahan caadiga ah bar baa imaqan, qaar baa jajaban. Cabdiqaadir oo waxaan sameeyey jabaatigii meeshuu galay, jabaatigii iga soo qaadayay baan galay, jaambad yar baan ka soo qaatay amba baaquli madiimad qolow magac bay u taqaanaa, weelka yarisaa u godan ayaan ka soo qaatay, waan googooyey, biyaan ku shubay, biyihii baan ku radiyey.
Haye.
Biyihii markay ku jilcday daqiiqdii ayaan intaan carabka saaray baan laqlaqay, waan laqlaqoo keliyaata.
Haye.
Markaan laqlaqay xoogaa gaajadii iga ba'day baan ku uri beebigaygii baan rabaa. Markaasuu igu yiri yaa, markaasaan ku uri beebigaygii waxaan tusayaa sidaa inaan ilmo aan nuujinayo aan rabo.
Haya.
Cabdulqaadir oo ilamuu hadlina wuu iska sii jiibsaday. Albaabkii horaan isiri ka bax, albaabka hore wuu xidhan yahay, daaradii baan wareegay, ma jiibsan karayo, ma fadhiisan karayo, caanihii baa i gubayo, saa uma fadhiyi karo, saa uma jiibsan karayo, jabaatigii aan cunay maxaaba kugu sii watay. Halkanaa saa u meeraystay, halkanaa saa u meeraystay, halkanaa saa u meeraystay, saan u meeraysanayay buu kacay. Jirka oo dhan way wada barareen, hambuulayaashii oo dhan way wada barareen. Deetana wuxuu sameeyey barqadii maray ahayd buu kacay, saasaan meeraysana waan ilmeynaya, ilmada waa iska socotaa.
Haye.
Deetana wuxuu sameeyey qolkii suuligu iska galay, uu iska soo baxay, uu iska soo maydhay, uu ii soo kaxeeyey. Waan ilmeynayaa, ma fadhiisan karayo, gacanta saa uma qaadi karayo. Cabdilqaadirow sidii beebigaygii yaraa oo kale intuu diricii intuu saa iiga jeexay ayuu caanihii iga soo nuugay. Haa, ilaahay.
Waa.
Kuwaygii maayo, waa kuwii marya lagugu dhufay.
Ma afku la wada galayba sidii cunug uu.
Anigu nafaan ka helaya, waan ku nafaxaadaya, waayo waa xanuun kulaa waalan.
Haya. Waa yaab wallahi, wax lagu qoslo maaragtay ka daa. Haye.
Xanuun wallaahi, waa dhibaato.
Cabdiqaadir uu arkay inaan umul ahay, uu arkay waxaan la wareegaya caanuhu inay yihiin caanaha umusha hadday ku joogsadaan wax ka xanuun kulul. Haddii beebigu ka dhinto waa inay hesho qalab ay iskaga listo caanaha.
Hee.
Xitaa haddii ilmaha yar hal mar aan markii horen haystay ama laba jeer uu ilmuhu nuugi lahaa, xitaa way iska bixi lahaayeen caanahan. Saan u umulay way ilmihii yara xitaa muu nuugi.
Hee.
Cabdilqaadir oo diricii intaa aan xidhnaa si buu ilaahay miyaan siibayaa dee maradeydii baa isku adkaystay, diricii intuu saa u kala dilaaciyey ayuu caanihii iga soo nuugay.
Hee, caawa habeenkii nuugitaanka. Hee.
Waxaa dhacday waan mar alaale markuu caanihi iga soo nuugaa fududaaday nifitay ayaan saa u jiibsaday, waan kala dhacay. Go' buu i saaray, albaabkii buu iisii riixay, uu iska baxay, uu iska tegey.
Caanaha markaa miyuu tufayay mise wuu cabayeyba?
Maya, uu tufayay.
Hee, qof caadiya. Hee.
Haa, uu tufayay. Deetana uu iska baxay. Markuu iska baxay anigu saasaan u seexday, saasaan u kala dhacay. Uu iska baxay, uu iska tegey. Cabdilqaadirow, waan kala dhacay, waan seexday. Hurdo aanan indhoweyd seexan ayaan seexday. Hadhow baan soo kacay, gooray maqribadiiba ahayd. Anoo gaajoonaya kajadii baan baadhay, jabaatigii baan ka helay. Waa kuwana ilkamalihii jabaatigu adigii maxaan ku calashan. Sidii oo kalean biyo ku qoysaday. Shaah karso ma garto intaad dab baadhbaadhato, dab shidato, sonkorii wax baadho, shaah karso ma garto. Biyahaasaan ku radiyaa. Biyaha markaan ku radiyo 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 ayaan afka gashadaa, waan laqliqaa un.
Hee.
Deetana waxaa dhacday haddaan halkii joogo oo aan jabaatigii iska cunay oon iska seexday oon gurigii dhex meereysanayo, albaabka markaas aado ka bax albaabkii xidhan yahay, niyadeydii xoogaa caadi soo noqotay. Aan gartay qofkani inuu qof caadiya yahay, aanu camalkaygii ahayna nin yahay madow ah, oo aan meelahan iska meereysanayo oo iska imi habeenkii oo iska jiibsaday sariirtii anigoo jiifa ayaa waxaan arkay oon saa indhaha u yar isugu qabtay baa waxaan arkay waxi dul taagan.
Hee.
Cabdiqaadir oo indhahaan saa u kala qaaday waa isagii. Waan soo fadhiistay, waxaan ku uri waxaan rabaa inaan baxo oon iska tago, inaan baxaan leeyahay ma iska tagaan raba. De ma luqadaydu garanaya?
Hee.
Gacantuu isoo qabtay si aan u tuso waxa aan rabo. Albaabkii baan geeyey guriga hortiisa. Waxaan ku ihi halkan fur, inaan baxaan raba oon tago. Bahal dhirbaaxa ah oo aanan garanayn meelay ka timi oo aanan garanayn sababu iigu dhuftay buu yiri iska qabo.
Dhirbaaxa ah?
Haa.
Haye.
Bahaalshii dhirbaaxada ahayd markay igu dhufteen saa u dawakay ayuu gebigaygiiba saa intuu iisoo qaatay xoogga ninka iyo murqadu say u go-an yihiin iyo inta uu la eegyahay. Waan gaabanahoo anigu lugihiisa kelinkiisaba ma dhaafay intuu saa ii qaaday, isagoo isii wata isii wata iyo baartay 18 iyo isla hadeer.
Xaguu ku sii wataa tala markaa?
Soo qoraalku iisii wata.
Walaaya ku sii wada tahay isagoo isii wataa isii wataa waxbaa kugu jiray jiitaan maqli jiray, waxbaa kugu jiray jiita, waxbaa kugu jiray isii wata way caawa. Okay, waxaa soo qortaa Maryan iyo Baartisteeton soo qora guys.